Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee maanka oo sannad kastaba 10-ka Oktoobar laga xuso adduunka. Munaasabadda xuskaasina waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, hay-adaha daneeyaasha ah ee kala duwan ee wasaaradda caafimaadka la shaqeeya qeybta maanka, marti sharaf, aqoon-yahan iyo welibana mas-uuliyiin kale. Halkudhigga sanadkanna waxa uu ahaa "Waa in aynu mudnaanta siinaa badqabka caafimaadka maanka ee goobaha shaqada." Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mustafe Maxamed Axmed.
Runtii waxay ii tahay maanta farxad iyo sharaf weyn bay ii tahay, anigoo agaasimaha waaxda maanka kuna hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, in aynu munaasibadan aan idinku soo dhoweeyo maalinta xuska maanka adduunka. Waxay inoo tahay fursad weyn caalamka oo dhan maanta oo la isku waafaqay inay noqoto maalin la xuso si loo qaado wacyiga bulshada ee ku aadan caafimaadka maanka. Halkudhigga maanta ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka u dejisay maalintan xuskan waxa weeye waa in aynu mudnaanta siinaa badqabka caafimaadka maanka ee goobaha shaqada, mental health and workplace. Waxa weeye shaqaalaha iyo caafimaadkooda maanka ayaa laga hadlayaa toddobaadkan, sidii dadka shaqaalaha ah loo ilaalin lahaa maskaxdooda iyo caafimaadkooda maanka. Shaqadu waxay ka mid tahay, sidaynu ognahay, arrimaha mudnaanta la siiyo mudan marka laga hadlayo caafimaadka maanka, hadday tahay daaweyn iyo hadday tahay taageerada xaaladaha nafsaaniga ah ee ay la kulmaan shaqaaluhu. Adduunka iyo waddankeennaba waxaynu ognahay waxaa jira shaqaaluhu ku sugan goobaha shaqo inay la kulmaan dhibaatooyin fara badan oo ay keenayso duruufaha ku xeeran shaqada. Arrimahaasi mararka qaarkood waxay ku keenaan shaqaalaha isku buuq, welwel, walbahaar iyo cadaadis nafsiyadeed oo kaga timaada xagga shaqada. Taasina mararka qaarkoodna aan laga warhaynin qofkii shaqaalaha ahaa oo xaalad nafsiyadeed oo caafimaadka xagga maankaa qaba oo aan laga warhayn. Taasina waxay keentaa mararka qaarkood in xaaladdiisu ay ka sii darto, isla markaana habsan badan sameeyo, ugu dambeyna uu shaqadii ka tago ama lagaba eryaba. Waxaynu ognahay caalamka oo dhan 60% dadku ay shaqo ku jiraan goob shaqo. Shaqaaluhu waxay ku qaataan 60% wakhtigooda shaqada, goobta shaqaday ku qaataan, hadday ka shaqeynayaan meel shirkada iyo hadday ka shaqeeyaan shaqooyinka kaleba. Dadka reer Somaliland celcelis ahaan 48% waxay ku jiraan dad da'da ka yar 15. Qiyaastii Somaliland NDP markaynu eegno, national la sameeyey, 72% dadku waxay ka hooseeyaan 30 jir. Sidoo kale 48% dadku waxay ku jiraan dada shaqada ee udhexaysa 15 ilaa 64. Marka taasi waxay siinaysaa dadka shaqada ku jira sidaynu u ilaalin lahayn caafimaadkooda maanka ee goobaha shaqada iyo inaynu dhiirigelinno dadka shaqaalaha ah. Waxay ku socotaa dadka loo shaqeeyaha ay ku socotaa fariinta hay-adda WHO sanadkan, loo shaqeeyayaasha ayay ku socotaa si ay u ilaalin lahaayeen dadka shaqaalaha ah.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
La sameeyey 2004-tii waxaa ka soo baxay in labadii guriba mid uu joogo qof xanuunka qaba amba astaamaha xanuunka leh. Qoyska waxaa lagu qiyaasaa qiyaastii toddoba qof. Haddii populationkeenu ama dadkeenu yahay 5 milyan, taa micnaheedu waxa weeye ilaa 350,000 oo qof baa xanuunkaa qaba.
Amba astaamihiisa leh. Xanuunkaas wuxuu inaga soo raacay saddex meelood buu inaga soo raacay. Mid waa qaxii iyo dagaaladii iyo burburkii iyo dhicii, waa trauma, halkaasuu inaga soo raacay. Midna wuxuu inaga soo raacay saboolnimada, oo marka waxaad hayso iyo waxaad u baahan tahay ay kala tagaan, qofku waxa laga yaabaa inuu isku buuq inuu dhaliyo. Ta kalena waxa weeye waa bahalkan la yidhahdo qaadka, ayaa isaguna waxyaabaha ugu runtii ugu muhiimsan amba ugu mudan ee xanuunku uu ka dhasho. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu wax ka qabanno bal horta marka ugu horeysa sumcadda iyo wacyigelinta. Waayo wuxuu leeyahay stigma buu leeyahay. Qofku inuu xanuunsanayo xanuun caadi waxya looma haysto, waxaynu nahna qofku wuu waalan yahay, waanaynu xidhnaa. Marka waalida, takoorka waalida iyo xidhitaankuba waxay ka turjumayaan ra'yiga khaldan aynu ka haysano xanuunka. Waxaynu sidoo kale u baahan nahay wacyigelin ka sokow inaynu u weel samaysano meelihii iyo goobihii iyo nidaamkii wax lagaga qaban lahaa xanuunka ama loogu adeegi lahaa dadka xanuunka qaba. Inakoo dareensan miisaaniyadda kooban ee wasaaradda caafimaadku ay leedahay iyo waaxda caafimaadka maanka, ayaa waxaanu isla garanay ganacsatadeenna qaadka in lacag yar loo saaro kiilihiiba qaadka. Marka waxaan ku heshiinay, isla qaadanay in 1000 shilin loo saaro kiilihiiba. Maalintii waxaynu cunnaa ambayna soo galaa sifo sharciya marka laga reebo contrabandka waa ilaa 80 kiilo, ilaa 80,000 oo kiilo oo qaada. 80-kaa kun min kun baynu ku leenahay. Taa micnaheedu waxa weeye waa ilaa $8,000 baa halkaa inaga soo gala maalintii. Haddii la isu geeyo waa lacag ku dhow dhow ilaa $3 milyan. Marka lacagtaa waxaynu ugu talagalnay kow inaynu ku dhisno capacity-ga amba awoodda wasaaradda iyo shaqaalaheeda, khaasatan kuwa la xidhiidha caafimaadka maanka. Waxaynu kaloo ugu talagalnay inaynu ku daryeelno amba ku dayactiro cusbitallada jira ee daaweeya dadka xanuunka maanka qaba iyo kuwo cusub inaynu dhisno meelaha aanay ka jirin.
Waxyaabaynu kordhina waxaa ka mid ah qofkii xanuunsanay, qof kastoo rug kastoo caafimaad kiniinkii iraabkii baa yaalla, qofka jooga xarunta joogaana wuu adeegaya. Taasaa faa'iido weyna. Beri hore qofku wuxuu soo qaban jiray dhakhtarka weyn baa la iman jiray qaybta mentalka. Iminka goob kastoo caafimaad hooyada ilmo xanuunsanaya haysataa waxay u yeedhaysaa health postka u dhow qofka jooga, dawadina waa u taallaa, qofkana waa u adeegaya.
Inaynu dhinac uga soo wada jeedno dadka xanuunsanaya sidaynu caawin lahayn iyo sidii tacadiga iyaga laftigooda aynu ugu yaraan lahayn. Haddaynu qaar kale kusoo kordhino oo goobi shaqada ka imanayo iyaguna xanuunkii ku dhacayo, dee waxay noqonaysaa inaynu inagu sii kordhinin, laakiin aynu kawaana yarayno kuwana waxu qaban.
Marka phasekan labaad oo imanka bilaabmay July, waxaanu ka shaqayn doonaa inaan dadka ka wacyigelinno dhanka maanka oo community-ga dadka degan IDP-yada kala duwan insha Allahu tacaala aan wacyigelin fiican u samayno. Taasaan insha Allahu tacaala imanka xoogga saari doonaa haddii la idhaahdo, oo dhankaasaan haddii la idhaahdo imanka ka shaqayn doonaa.
Ay u caawisaa dadkeena habka ah inay dawooyin bilaasha siiso oo ay goobaha ay joogaan ugu geyso. Hadday barakac inta badan waa dadka saboolka ay poorka ah ayaan ugu tagnaa meelaha ay degan yihiin. Bil walba waxaan u sameynaa caafimaad guud oo baadhisa oo dhakhtarada, matalan dhakhtar waxa aad aan ugu mahadnaqnay also halkan aan joogin maanta, Dr. Yacquub, oo ah dhakhtarka noo haya dad fara badan oo caafimaadka la irdaran.
Waxa weeye waxa ay muhiimaddu tahay xidhiirka ka dhexeeya caafimaadka maanka iyo shaqada. Waxa aan ogsoonahay in maaragtay qofku marka uu shaqeeyo ee uu shaqaale maaragtay u yahay xarun ama shirkad ama maaragtay wasaarad ama maaragtay ururo kaleba, waxa uu ku jiraa xaalad maaragtay korjoogtiin iyo maaragtay cadaadis fara badan mararka qaarkood. Taasina waxay keentaa in ay isku buuq yar iyo stress uu qofku la kulmo.
Resultska hordhacaya soo baxay waxay sheegayaan in dadka halkaa jooga 40% ay ka cabanayaan depression, Ay ka cabanayaan waxa loo yaqaano post traumatic disorder, ay ka cabanayaan anxiety, arrimo badanna ay ka cabanayaan runtii, balse 15% ay gaadhay in ay ka cawdaan xaalad ay ku jiraan psychosis, yani waa severe mental disorder.
Laakiin waxaad ogsoonaataan xaaladaha maanku way kala duwan yihiin, waxaana ka mid a qaar minor ah oo aada u fudud oo qof kastaaba uu la kulmi karo nolol maalmeedkiisa.
For the point of view of the government or Ministry of Health Development, this data, this statistic is using for supporting for the policy decision.
Markaa xanuunada dhimirku ama maanku waxay ka mid yihiin xanuunada ugu dhibaatada weyn ee muddada dheer qofka haya.
Marka stageska u dambeeya markuu gaadhaa laga yaabaa qofka in la geeyo goob caafimaad ama dhakhtar uu tigidh u goosto. Dhakhaatiir fiican oo professional oo si fiican mental health issueska u yaqaana inoo jooga dalka, laakiin gapka jira waa nurses and midwifesku moduleka intay soo gaadhayaan inta ka horeysa xitaa carekii bridgeka isku xidha dhakhtarka iyo bulshaduna waa nurses and midwifeka. Waxaa laga yaabaa dhakhtarki inuu kaadh u goosanayo qofkii aanu kaadhkiiba haynin, awoodda dhaqaalo inuu sheegno culays badan bulshada ku haysa awgeed. Waxaa laga yaabaa inaanu garanayn, stigma jirta, isdiidsiin, denial phase. Qofka marka la yidhaha mental health issues, dhakhtarkiisi baa lagu geynaya. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi isagoo baahidiisii qaba uu ka dheeriyo ama diido, yidhahdo manaa waa laygu sheegay ama waa laygu sii wadaa, uu muddo ka meeraysto. Seeking of treatment without treatment bay yidhahdaan gaaladu. Waa qof dawo raadinaya laakiin aan dawadii helaynin, waayo waxaa laga yaabaa qofku culayskan iyo cadaadiskan uu dareemaya caafimaad darro inuu kula meeraysto dhakhtarro aan ahayn dhakhtarkii uu u baahnaa.
Waxaanu u sheegaynaa oo aanu diyaar u nahay inaanu ciddii u baahan inay cid la shaqayso inaanu annagu hayno 10 cisbitaal oo dhimira, dadkoodii, dhakhaatiirtoodii, saydadkoodii aanu hayno. Waa inaanu soo dhoweynaynaa runtii cid kasta oo wada shaqayn aanu la leenahay.
Axmed Midnimo, SK Cable TV, Hargeysa.